Program yar oo ka hadlaya rectangle ayaan ku samayn doonaa annagoo adeegsanayna class iyo object. Waa a program demonstrates the rectangles classes. Waxa waaye wuxuuna ka koobnaan doonaa set length, set width iyo get length, get width and get area. Waa methods intaan iyo laba fields oo ah length iyo width, waa fields ama variable. Marka practice ahaan ayaan ku arki doonaa. Class markaan u baahanahay, keywordka waa marka ugu horeysa inaan qornaa class. Rectangle waa classka magaciisa. Haddaba markii classka gudihiisa aad soo gasho bodyga, dhammaan methodyada iyo fieldska oo classka gudihiisa aad soo gelisa waxaa loo yaqaanaa members. So sidaa daraaddeed fields ayaan marka hore u baahannahay. Private double length ayaan dhehnay. Haddaba maxay tahay private? Waa keyword oo ah access specifier ama access modifier. Access modifierkan waxaa loo adeegsadaa in xogtan la qariyo oo laga soo arki karin classka meel ka baxsan through, laakiin loo soo dhexmari karo method member ka ah classka. So hadda fieldigan length typekiisa waa double, waana private. Control D, duplicate ayaan ku sameynay. Fieldigan labaad waa width, isagana waa private, typekiisa waa double. Haddaba labadan field maadaama private ay yihiin, waxaan rabnaa in aan u abuurno method, methodkaasoo qiimihiisa outside of the class ka imaanaya, classka banaankiisa ayuu ka imaan doonaa. Okay, so sidaa darteed waxaan u baahannahay method oo public ah, public void set length double length. Method header ayaan halkan ku qoranay. Methodkan waa public. Methodka public markuu yahay, it means waa classka meel ka baxsan ayaa laga soo wici karaa methodkan waay. Maadaama static halkan aysan ku jirin, methodkan waxaa loo yaqaanaa ama uu noqonayaa instance method. Waa method u baahanayo object in loo soo abuuro, kadib lasoo call gareeyo. Void waa return typekii, waa keyword. Wax qiimo ah in methodkan uusan u celinaynin halkii laga soo wacay oo banaankii ahaa, wax qiimo ah inaysan u celinayn ayay caddaynaysaa. Set length waa method name. Methodka gudihiisa waxaa ku jira marka double length. Length typekiisa waa double, lengthna waa declaration parameter variable ah. Bodyga ayaan soo galaynaa. Markii banaanka laga soo wacaa, qiimaha callingka aan banaanka ka soo siino halkan ayuu kusoo dhici doonaa. Kadib qiimihii halkaas kusoo dhacay, maadaama fieldigan length uu private yahay, qiimihii halkan kusoo dhacay ayaan waxaan ku shubaynaa length. Qiimaha banaanka ka imaan doono oo classkan banaankiisa aan ka keeni doono halkan ayuu kusoo dhaca calling markaan soo sameyno. Kadib qiimihii ayaa waxaa lagu shubaa length. Maadaama uu private yahay, through methodkan ayaa loo soo dhex marayaa. Public method labaad ayaan abuurinaynaa oo void ah, set width double d. Same way ayaan qoranay, waa public void set width double w. Widthki w ayaan u qaadanay parameterka, typekiisa waa double. Waa same story, waa sidaan hadda soo sheegeen. Waa public, banaanka ayaa laga soo wici karaa, waxna ma celinayo. Magaciisa set width waaye, parameter waaye. Qiimaha banaanka aan kasoo siin halkan ayuu kusoo dhacayaa. Kadib bodyga ayaan soo galaynaa. Width waa fieldigan, maadaama private uu yahay, qiimaha calling ku imaanaya wdaas kusoo dhacayo ayaa waxaa lagu shubayaa width. Halkan ayaa loo soo maraya. Okay, qiimihii maadaama banaanka aan ka keennay, haddana waxaan u baahannahay qiimahaas in aan banaanka ka helno. Waxaan ku heli karnaa laba method kale. Waa in aan samaysanaa public double. Maadaama double type ay uu yahay fieldiyadan, return typekeena double ayuu noqonayaa. Get length ayaan leenahay. Qiimihii ayaan waxaan rabnaa inaan u celino halka laga soo wici doono. Calling banaanka markaan kasoo sameyno, in uu qiimihii return halkan uu ka celiya ayaan rabnaa. Return wuxuu celinayaa length, because classkan fieldiyadan waa double, so return typekan waa double. Lengthigan waa fieldigii. Qiimihii kusoo dhacay ayaa dib loo celinayaa calling markii lagu soo sameeyo. Maadaama public uu yahay, banaanka laga soo wacayo methodkan, Get length qiimahan ayuu celinayaa, waa arki doonaa. Public double get width ayaan leenahay, kana ballaci ayuu celin doonaa. Waa return statement. Qiimihii callinga ku imaaday oo width oo halkan kusoo dhacay ayuu celin doonaa kana. Kadib haddana area ayaan u baahannahay in aan soo saarno. Double get area ayaan leenahay methodkan. Kadib return waxaan leenahay lengthigii, qiimihii lengthiga ahaa lagu dhuftay qiimihii ballaca ayuu noqonayaa. Kanna wuxuu noo soo saaraya calling markii lagu soo sameeyo, wuxuuna siinayaa length iyo widthki laysku dhuftay productigii ka soo baxay. Haddaba class oo main ah ayaan abuurinaynaa. Class main, class main ayaan abuurinay. Shortcut PS haddaan taabto, waxaan helaya main methodki. Kan waa main methodki. Okay, classkeena magaciisa muxuu ahaa? Rectangle. Box ayaan leeyahay equal new rectangle. Okay, statementigan muxuu noqonayaa? Rectangle waa class namekii aan siinay, instance way kan ama reference variable ayaa loo yaqaanaa. Kan waa class type, kanna waa method. So kan waa variablekii oo boxka. So equal new markaan dhehno, waxaa naloo abuurayaa object rectangle ayaa memoryga naloogu abuurayaa. Sida halkan ka muuqato, waa extend object class, memoryga dhexdiis ayaa object naloogu abuurayaa. So marka newdan, maadaama object meesha naloogu abuuro, waxaa la soo celinayaa addresskii objectigaas oo heapka ku jiray, halkan ayaa lagu assign garaynaya. Kan marka wuxuu noqonayaa variable references the object ayaa loo yaqaanaa, waa reference variable. So maadaama oo reference variable uu yahay, waa object ayaan leenahay. Objectigi maadaama aan create garaysanay, marka hadda waa inaan calling sameynaa. Box dot set length ayaan leenahay. Lengthiga ayaan halkan arguments ayaan siinaynaa, waa calling, qiimihii ayaan banaanka ka siinay. Callingan wuxuu ku dhacayaa lengthkan ayuu ku dhacayaa. Kadib lengthkan markuu ku dhaca, waxaa lagu shubaa length. Lengthigan waa maxay? Fieldigan waa, maadaama private uu yahay, saasuu ku helayaa qiimaha. Widthkana same way ayuu ku helayaa. Calling ayaan ku sameynaynaa. Set width ayaan leenahay, waa 20.0. Callingan markuu dhaca, wdan ayuu ku dhacaya 20-ka. Kadib wda qiimihii 20 ku jira widthka ayaa lagu shubayaa. Fieldiga maadaama private uu yahay, qiimahan saas ayuu ku qabanayaa. Okay, maadaama banaankan classkii banaankiisa aan ka siinay qiimihii, classka banaankiisa in aan ka helnaan rabnaa output. System out box dot calling ayaan halkan ka sameynaynaa. Get length ayaan leenahay, because get length calling markuu sameeyo waa return, halkii laga soo wacay ay qiimaha u soo celinaysaa. Outputka waa inaan halkan ka helnaa. Control D, control D, waan badinaynaa. Kadib kanna wuxuu noqonayaa get width, ballaci waay, waa inuu noo soo celiya qiimihii ku jira. Callingaas markuu dhaco, get area waay. Get area markaan dhehno, kana ayaa calling ku dhacaya, widthkan kan ayaa calling ku dhacaya, lengthigan kan ayaa calling ku dhacaya. Kadib return, mid walba dib ayuu usoo celinaya. Markii la call gareeyo, statementiga laga soo call gareeyo dib ugu soo celinaya, then outputka ayaa dhacay, halkan ayuu dib ugu soo celinaya. So marka lengthigan times width productiga ka soo baxa waa in inta loo soo celiyaa. Haddaan run garayno, wixii error jira isagaa sheegi doono. Okay, waa 10, 20, labadooda 10 iyo 20 laisku dhuftane 200 ayaa soo baxday. Just haddaan message raacino, length equal plus concatenation waa plustas, width ballaci equal wuxuu noqonayaa plus waa concatenation, area equal ayaan leenahay, plusna waa concatenation, sababtoo mid walba qiimihiisa si aan u muujino. Okay, dhererkii waa 10, ballacina waa 20, laysku dhuftay ayuu badkii noqday 200. So conceptigan marka qaabkaas ayaa loo soo saarayaa. Muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa. Wixii faahfaahin oo dheeri ahna descriptionka hoos ka fiiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.